Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Warka oo idiga imanaya stuudiyaha labaad ee Somali Channel ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenyana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Dabaraani. Wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka waaweyn waxaa ka mid a: Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa meydkiisa la geeyay Muqdisho, halkaasi oo salaatu jinaaso loogu sameeyey, islamarkaasina waxaa loo sii gudbiyey Gaalkacayo oo lagu aasay. Ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ee ku sugan gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca ee isla gobolada dhexe ayaa waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaamo ka tirsan gobolada dhexe ee dalka oo ay ka mid yihiin Wara Dhuumaaleh iyo Wabxo. Guddida urur siyaasadeedyada Somaliland oo beryaha kanba tira koobayay tirakoobka taageerayaasha ay ururada haystaan Somaliland ayaa la sheegayaa inay soo gebagabeeyeen tirakoobkii iyo howlihii shaqo ee ururada siyaasadood la xidhiiray. Intaasi oo warka madaxdiisii, waxaa inagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar yaro xayeysiina kusoo dhawaada. Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa meydkiisa loo qaaday magaalada Muqdisho goor hore oo subaxnimadii Axadda ahayd. Halkaasi ayaa madaxweynaha waxaa kusoo dhaweeyey meydkiisa mas-uuliyiinta kala gedisan ee madaxda sarsare ee dowladda kumeel gaarka ah, saraakiisha iyo diblomaasiyiinta Muqdisho ku sugan. Waxaa lagu tukaday salaatu jinaasa, kadibna waxaa loo sii gudbiyey dhinacaas iyo Gaalkacayo. Haddaba bal marka hore Muqdisho sidaa loogu soo dhaweeyey meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo weliba ka qaybgalka salaadii lagu tukaday oo uu tujinayay madaxweynaha xilligan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka waramaysa wariyahayaga magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir.
Aroornimadii hore ee saaka ayaa eerboorka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa soo cagadhigatay diyaarad waday meydka Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliya Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo 23-kii bishan ku geeriyooday magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana marxuumka diyaaradda ka soo dejiyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo si gaar ah loo tababaray, iyadoona astaanta baroordiiqda ee heer qaran ay garaacayeen kooxda Baambeydu. Intaas kadib ayaa munaasabad ballaaran oo aasqarameed loogu sameynayay marxuumka oo lagu qabtay isla eerboorka Muqdisho waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, ehelada marxuumka, maamulka gobolka Banaadir, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood, safiirada Soomaaliya u fadhiya qaar ka mida wadamada caalamka, culimo udiin, aqoon-yahano iyo dadweyne aad u fara badan, kuwaas oo dhammaantood ka qiiraysnaa geerida ku timid Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Munaasabadan oo ujeedadeedu ay ahayd in marxuumka loogu duceeyo laguna tukado salaada janaasada ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay wasiirka garsoorka iyo cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Ugaas Axmed Bile oo jeediyey kelmado diini ah, iyadoo kadibna marxuumka lagu tukaday salaadii janaasada ahayd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo salaada kadib munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa si kooban uga hadlay taariikhda Allaha u naxariistay marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana sidoo kale uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in marxuumka lagu aasayo magaalada Gaalkacyo.
Geeridu waa xaq, nolol walbana wuxuu marayaa dhimasho. Waxaan Eebba uga baryayaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, kitaabkiisana gacanta midig ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna sabir iyo iimaan ka siiyo. Marxuumku wuxuu xanuun awga isugu jiray isbitaal oo aan nasiib u yeeshay inaan 7-dii Maarso Kusoo booqday madaxweynihii hore isbitaalka uu ku jiray Abu Dhabi. Marxuum Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa wadani ku sifoobay daljacayl, wakhtigiisi inta badanna u huray ummadda Soomaaliyeed iyo si dalku u heli lahaa dowlad waarta. Marxuumku wuxuu ahaa madaxweyne ugu horreeyey ee dowladda federaalku meel gaarka ee la aasaasay Oktoobar 2004-tii. Ka hor madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, saad ogsiintiinba, wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, aasaasihii dowladda Puntland, horseedna ka ahaa guud ahaan nabadda ka jirta Puntland oo si gaar ah loogu xasuusan doono. Marxuumku taariikhdiisa halkan kuma soo koobi karno. Nasiib wanaag waxaa inuu marxuumku qoray buug ka sheekeynaya taariikhdiisa.
Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna ka hadlay gabagabadii aasqarameedkan loo sameynayay Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa ugu baaqay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in ay iska cafiyaan marxuumka, islamarkaasina ay u duceeyaan.
Ilaahay naxariis tii janna ha ka waraabiyo, sabar iyo iimaanna ha naga siiyo, ahalkiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna ugu tacsiyeynaynaa geeridaas naxdinta lahayd. Intaas markii aan ka gudbo, waa wax na wada sugaaya geeridu, waana xaq. Qof walba oo adduunkan ku noolna waa dhimo doonaa, wuxuuna la kulmi doonaa Allihiisa. Sida uu nagu baraarujiyey wasiirka cadaaladda, maanta waxa ugu habboon oo aan samayn karno inaan u duceyno walaalkeen wa oon Ilaahay u weydiino dembi dhaaf. Sidaas oo kale inaan iska cafinno qofkii wax tabanaya. Bani aadamka tabasho lagama waayo. In aan iska cafinno, Ilaahayna naxariis u weydiino, annagana Ilaahay aan ka barino inuusan gadaashiisa na fidnaynin.
Khudbadahaasi kadib ayaa wafdi heer qaran oo uu hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa ay meydka marxuumka u qaadeen magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo uu ugu diyaarsanaa hoygiisii rasmiga ahaa.
Haddaba markii lagu tukaday meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, ayaa loo duuliyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Halkaasi waxaa sidoo kale usii raacay madax ka tirsan dowladda ku-meel gaarka oo uu ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif iyo weliba ra-iisul wasaare Gaas. Mas-uuliyiin kale iyo xildhibaano iyo diblomaasiyiin ka socda wadamada deriska la-ah Soomaaliya ayaa sidoo kale aaska kaga qayb galay magaalada Gaalkacyo. Dhinacoodana maamulka Puntland oo diyaargarow ku jiray maalmihii ugu dambeysay si ay halkaasi uga qayb galaan aaska ayaa waxaa goobta joogay madaxweyne Cabdiraxmaan Farole, wasiirka arrimaha gudaha Cabdilaahi Jaamac Ilkajiir, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, Ahlusunna Waljamaaca, xildhibaano iyo sidoo kale dad aada u badan oo aaska kasoo qayb galay. Xuseen Xasan Xuseen ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Aaskan qaran ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aada u badan, waxaana meydka marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed saaka laga keenay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas oo loogu sameeyey munaasabad qaran oo welibana lagu tukaday marxuumka. Marxuumka ayaa ka hor waxaa laga keenay magaalada Dubay, halkaas oo uu ku geeriyooday, sanadihii ugu dambeeyena uu ku noolaa. Meydka marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa saaka waxaa horay u soo raacay oo magaalada Muqdisho ka soo raacay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo weheliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa kaloo weheliyey qaar ka mid ah golaha wasiirada, qaar ka mid ah golaha baarlamaanka iyo qaar ka mid ah safaaradaha caalamka ee magaalada Muqdisho degan. Dhanka kalena waxaa saaka aaska ka soo qayb galay wafdi aad u ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, golaha wasiirada oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay maamulka Galmudug oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug iyo odayaasha. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay aaskan qaran oo qayb ka ahaa isimada Puntland oo uu hogaaminayo Islaam Bashiir Islaan Cabdille, siyaasiyiinta gobolka, Dhallinyaro, odayaal iyo weliba qaar kale oo badan. Marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed markii laga soo dejiyey diyaaraddii waday ayaa waxaa loo sameeyey xabad rid. Waxaa kaloo kooxda Bambeyda ay u garaaceen muusig qaran. Kadib waxaa loo qaaday halkii lagu aasayey oo ah meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay joogeen dadweyne aad u fara badan oo dhammaantood u ducaynayay marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Markii la aasay marxuumka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxdii ka soo qayb gashay aaskaas, waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Waxa uuna dadka Soomaaliyeed madaxweynuhu ka codsaday in ay iska cafiyaan haddii ayba jirto cid wax ka tabanaysay marxuumka. Gabagabadii hadalkiisa ayaa waxa uu ku dhawaaqay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, madaxweynaha Puntland, in maanta laga bilaabo airboortka magaalada Gaalkacyo loogu magacdari doono airboortka Cabdulaahi Yuusuf.
Madaxda dowladda federaalka oo ku meelgaarka ah oo hogaaminayo madaxweynuhu Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka kooban golayaashii dowladda oo dhan, kuwa xukuumadda, kuwa baarlamaanka iyo kuwa garsoorka, madaxda dowladda Galmudug iyo Sunna wa Jamaaca, diblomaasiyiinta ka kala socday waddamada asxaabta ah oo ay ka mid yihiin Yemen, Jabuuti, Itoobiya iyo Suudaan, isimada Soomaaliyeed oo maanta halkan isugu yimi oo gobollo badan ka yimi oo dalka, dadweynaha sharafta leh, culamaauddiinka, ciidamada qalabka sida, dhammaantiinba mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaynu ku aasnay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland iyo dowladda federaalka oo ku meelgaarka ah labadaba. Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, waxaynu ku aasnay Puntland, magaalada Gaalkacyo oo ah gurigiisii hore oo adduun, maantana noqday gurigiisii rasmiga ahaa oo aakhiro noqday. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha ka samirsiiyo intii uu ka tegey xaaskiisii iyo carruurtiisii, walaalihiis, eheladii kale, dadka wax la wadaaga oo dhan, dadka reer Puntland, dowladda reer Puntland, dowladdii federaalka ahaa oo madaxda ka ahaan jiray iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood. Munaasabada tan qaran, aaska qaran oo maanta u samaynay, waxaa loo sameeyey xusuus qaran inaynu maamuusno oo magac dowladeed oo maamuus qarana ku maamusno madaxdeenna markay geeriyooto, oo ah arrin caalamiya oo dowladnimo weeye. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida ay u soo sharfeen oo ay u soo raaceen meydka madaxda dowladda federaalka oo ku-meelgaarka oo hoggaaminayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalka ku-meelgaarka iyo madaxda kale oo diblomaasiyiinta ah waddamada saaxiibka naga Xamar fadhiya iyo Ahlu Sunna wa Jamaaca madaxdeeda oo iyana soo raacay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo odayaashoodii dhaqan iyo siyaasiyiintoodii Iyo culimmadoodiina maanta halkan joogaan oo reer Gaalkacyayana. Intaas oo dhan waxaan weyddiisanaynaa innagu haddaynu aas qaran aan samaynay oo maamuusnay oo calankii hoos u dhignay, kii qaranka iyo kii Puntlandba, iyadoo aan xushmaynayno dowladnimada iyo madaxnimadii uu soo maray Cabdulaahi, waxa wax tarayaa waxa weeye oo aan nin walba ka codsanayaa in la masaabaxo. Cafiya masaabax, kulligeenaan masaabaxno. Waxaan aad iyo aad mar labaad mahad ugu celinayaa iyo mar saddexaad dadkii aaska ka soo qayb gala dhammaantooda meel kasta ka yimaada. Waxaan mahad gaara u celinayaa ciidanka amniga, ciidanka amniga, ciidanka amniga oo amniga si wanaagsan u sugay, guddiga qabanqaabada oo iyaguna munaasabaddan hirgelinteeda qaybta weyn ka qaatay. Waxaan markii ugu dambeeye ku khatimayaa Ilaahay Cabdulaahi Yuusuf Axmed hayna ka samarsiiyo. Ayraboorka Gaalkacayo oo maanta laga soo dejiyey meydkiisa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, waxaanu ugu magac daraynaa ayraboorka Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxaanu ugu magac daraynaa. Arrintaas madaxweynaha iyo prime ministerka oo ka watashan.
Waxaa halkaasi ka hadlay Islaan Bashiir Islaan Cabdille oo dadka ka codsaday in ay u duceeyaan marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu isugu soo bannaan baxnay oo aynu qabuurahan u joognaa maantay aaskii walaalkeen Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo wakhtigii Ilaahay ugu talagalay qaatay. Maantana aynu halkan janaasadiisii isugu nimid innagoo meelo badan isaga nimid. Sidaas darteed mas-uuliyiintii, isimadii, ikhyaartii meelaha kale fogfog ka timid, Ilaahay baa mahad leh, waa u mahad celinaya. Waxaan ku koobayaa inaan u casiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxdii iyo dadkii ay soo shaqeeyeen, gaar ahaan xaaskii iyo carruurtii uu ka geeriyooday marxuumka. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa, iyadoo loo baahan yahay maanta inaynu ducada badinno, Ilaahay inuu u naxariisto, naxariistiisa qaaliga ah Ilaahay inuu ugu deeqo baan Ilaahay u weydiinaynaa. Ergo ugu nahay oo maanta ciridda u taagannahay. Ilaahay ha u naxariista Cabdullaahi. Innaguna dad islaamaynu nahay, waa dhibnaa. Waxaynu isugu dardaarmaynaa meelaan joognaba, qof xil haya iyo midaan hayba, midnimada iyo wadajirka iyo cadaaladda in lagu dadaalo, ummadda Soomaaliyeedna lagu hoggaamiyo.
Sidoo kalena waxaa halkaas ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed.
Marka ugu horraysa waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lahu maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen noqon Cabdullahi. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan iyo ahalkiisa iyo qaraabadiisa si gaaraan uga tacsiyeynaynaa geeridaas weyn mataqaanaa dhacday maanta. Maanta waxaan geynay gurigiisii mataqaanaa rasmiga ahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu uga dhigo beeraha jannada mid ka mid ah, inuu uga dhigo Ilaahay idankiisa. Aaskan qaran oo loo sameeyena inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda xoojiya. Midnimada ummadda Soomaaliyeed mar walba waa jirtaa, laakiin xoojinay u baahan tahay. Intaan isku waafaqsanna waa intaas. Marka waxaan leeyahay aaskaanuna ha noqdo mid xoojiya. Qofku marka uu joogana waxbuu dadka taraa, marka uu dhintana waxbuu taraa. Marka intii uu noolaa wixii uu qaban karo uu qabtay. Aaskiisa oo aan ka soo wada qayb galnana waxaan inuu fursaddaas abuuro. Intaas markii aan ka gudbo, annagu waxaan nahay dad muslimiina, waxaan leenahay taqaaliid, waxaan nahay dowlad runtii wakhti dheer soo jirtay. Taqaaliidda islaamka waxaa ka mid oo aan rabaa inaan ka dhawaad maanta, reerka marka geeriyo meeshaa la wada aadaa. Sharcigu sida uu sheegaayana waxa waaye reerka inaan culays la saarin oo xataa dab aysan shidan ee raashin isagoo bisil 3 maalmood la siiyo, loo geeyo.
Kutubteenna ugu qoran tahay, culummadu waa yaqaaniin, dadku waa wada yaqaaniin, laakiin lama sameeyo. Waxaan rabnaa boorka inaan ka jafno oo aan uga faa'iidaysanno sunnadaas xasanada oo wanaagsan. Maanta walaalkeen dushiisa korkeeda inaan isku xasuusinno. Runtii aniga intii aan bartay Cabdullaahi, Allah u naxariisto marxuumka, saamayn badan oo igu sameeyey, yacnii sida uu niyad furaay, soomaalinimadiisa, sida uu jecel yahay ummadda Soomaali dhibaatada inay ka baxdo, waxay noqotay arrin saamayn xooggan ugu yeelatay. Waana arrin aan rabo runtii inaysan xasuusteeda ka bixin. Waxaan isla garannay maamada in la guddoonsiiyo calanka, maadaama ay ahayd maamadii u dhexday marxuumkii, muddo dheerna la soo joogtay. Waxaa la sheegay hadda inaysan joogin. Marka waxaan guddoonsiin doonnaa calanka, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, wiilkiisa oo Axmed Cabdullaahi Yuusuf la yidhaah. Marka waxaan rajaynayna hore usoo calanka waa aragtiin. Waxay ahayd inaan guddoonsiino maamada, laakiin waxaan guddoonsiinaynaa Axmed horteeda kusoo aad. Marka Allah barakeeyo ciddana, Allah barakeeyo kuwa qaranka iyo midnimada u shaqeeyana Allah ka dhigo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Ururka xirfadleyda dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha ayaa waxa ay sheegeen in tallaal iyo baaritaano kala duwan ay ka sameyn doonaan qeybaha kala gedisan ee gobolada dalka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen madaxda ururka xirfadleyda dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo weliba marti sharaf gara ayna soo qabanqaabiyeen ururka xirfadleyda dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha ee Baneelba, ayaa waxaa looga dhawaaqay ololo ballaaran oo daaweyn iyo tallaal loogu sameynayo xoolaha ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Mashruucani daaweynta iyo tallaalka loogu samaynayo xoolaha oo socon doona muddo bil ah ayaa waxaa fulintiisa ka qaybgalaya dhakhaatiir loo tababaray dhinaca caafimaadka xoolaha, waxaana mashruucani maalgelinaya hay-adda FAO. Guddoomiyaha ururka xirfadleyda dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha gobolka Banaadir ee Baneelba, Nuurta Sheekh Maxamed, oo madashani ka hadlaysay ayaa sheegtay in ololahani lagu tallaalayo xoolaha uu yimid kadib markii la ogaaday in xoolo fara badan ay u dhintaan maalin walba cudurka BBR oo ka mid a cudurrada khatarta ee ku dhaca xoolaha.
Waxaan noo bilaabay olole ama campaign sida loo yaqaano, kii ugu horreeyey ee lagu tallaalayo laguna daaweynayo xoolaha gobolka Banaadir ee agagaarkiisa ku dhaqan. Waxaad ogtihiin inay soo mareen dhibaato badan xoolahan, inuu jiray xoolo badan oo sanadkii hore bilowgiisa kusoo qaxay ee yimid Muqdisho iyo agaarkeeda, sida ay dadka usoo qaxeen. Dhibaatadaas marka waxay noqday, walow aan roob badan iyo daaq badan aan gobollada laga helin, laakiin qaar way noqdeen, in badanna way hareen. Saas daraaddeed ayaa maanta bilaabanayo campaign olole ah oo daaweyntaas xoolaha lagu samayn doono. Tallaalkaas xoolaha waxaa khaas u yahay riyaha iyo idaha, oo marka afqaad la sameyn la yidhaha small ruminant. Cudurka laga tallaalayana waa cudur u dhow ama u cudurka rinderpest oo ku dhaca lo'da, laakiin ma ahin, waa u symptom og yahay. Dhibaato ballaaran ayuu geystaa. Afka qalaad PPR ayaa lagu yidhaahdaa. Wuxuu keenaa shuban, wuxuu keenaa sambabada oo bukado, wuxuu keenaa afka oo gogo'o manara ka dhashaan, wuxuu hoos u dhigaa wax soo saarka xoolaha. Neefka markuu dhaqsan waayo oo dhibaato darteed xanuuna uu yimaado, waxaa hoos u dhacaya wax soo saarka xoolaha, waxaa hoos u dhacaya hilibka iyo caanaha. Nasiib wanaag, cudurkaas tallaalka hadda ku socdo ma ahan cudur dadka xoolaha iska qaadaan, laakiin cudurro badan waxaa jira zoonosis loo yaqaano oo dadka xoolaha iska qaadaan. Maadaama riya iyo ari kaliya ay lahayn ee geel iyo lo daaweynta ay ku jirto, 270,000 oo neef ayaa la gaarayaa in la daaweeyo bisha gudaheeda. Marka howl culus ayaa u taalo xubnaha Banaalbe ee maanta ila fadhiyo iyo dhowr xubnoodan soo gaari waayo jidka uu ku xirxirmay. Waxaan rabnaa marka dardaaran adag inaan idin siino oo ah si aad u gaartaan tiradaas waxay u baahan tahay inaad shaqaysaan habeen iyo maalin.
Mas-uuliyiin kala gedisan oo iyaguna ka hadlay madashani ayaa tilmaamay in mashruucani uu yahay mid ay faa'iido buuxda ka helayaan xoolodhaqatada Soomaaliyeed oo iyagu dhibaato xooggan ku qabay cudurro kala duwan oo ku dhaca xoolahooda. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalkan Kenyana waxaa sidoo kale ayna u direen tacsi eheladii, qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedba oo ay uga tacsiyeeyeen geeridii ku timi Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Caluula Nuur Caluula ayaa warkan inoo diyaariyey.
Xafladani oo ahayd mid boroordiiqa, islamarkaasna loogu boroordiiqayay geeridii Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland iyo weliba dowladii Soomaaliyeed, marxuun Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Abu Dhabi. Jaaliyada reer Puntland ee ku dhaqan dalkani Kenya ayaa kulankan oo si heer sare ah usoo agaasimeen waxay tacsi tiraanyala ugu direen eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay marxuun Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo weliba dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida, iyagoona sidoo kale ka codsaday in layska cafiyo ciddii wax ka tabanaysay marxuunku maadaama uu maanta ka hooseeyo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, cuqaal iyo waxgarad, iyagoona u tacsiyeeyey dhimashada Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Naxariistii janna Allaha siiyo, qabrigiisana Allaha u nuuro. Munaasabada waa rag badan baa hadli doona ama taariikh ka hadli doona ama mataqaanaa ducaba ka hadli doone. Waa furay hadalka, waana salaamantihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan meeshaan isugu nimid Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed oo geeriyooday oo xabaashiisii maanta la xabaalahayo sidaanu u xog hayno. Naxariis iyo janno in Ilaahay siiyaan rajaynaynaa. Cabdulaahi Aw Yuusuf Axmed, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo hore oo geeriyooday, Ilaahay inuu Janatulfirdowse ka waraabiyaanu Ilaahay uga baryaynaa. Aamiin ha la yidhaahdo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halka u nimid oo aan ka tacsiyeynaynaa madaxweynihii hore Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ku geeriyooday Abu Dhabi, oo haddana hal lagu aasahayo Gaalkacyo, iyaan ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha siiyo. Waxaan kaleeto aan leeyahay ummadda na maqlaysa, inta fadhida maahina, inta kaleeto na maqlaysa, inay cafi iyo musaamax ay u suubiso yaan ka rajaynaynaa ummaddaas.
Waxaanu meeshaa isugu nimid tacsidii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore. Ilaahay naxariista ha siiyo, Ilaahay naxariista janno ha siiyo, naxariista janno Ilaahay ha siiyo. Wixii kaloo dhintay oo ummadda islaamka ahaa oo ilaa iyo xaaweeye aadana, Ilahay naxariista janno ha siiyo. Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynaynaa. Halgamaa ka dhintay ummadda Soomaaliyeed buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed madaxweyneedii horu ahaa. Wax badanna xilkuu soo hayey, xilkuu soo hayeyna ceeblaan buu uga tegey.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daaqatu lmowt, qof walba waa dhimanayaa. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa geerida naxdinta lahayd oo ku timid madaxweynihii hore Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaana leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Taa haddaan ka gudbo, waxaanu leenahay dad waxaanu maqlaynay BBC da ka hadhadlaya oo le baraa ku yaalay. Waxaanu leenahay Cabdulaahi Yuusuf halyey buu ahaa, halyey Soomaaliyeed buu ahaa. Meesha maanta la fadhiyo oo aad arkaysaana, madaxtooyada ha noqoto, airport ha noqoto, meelaha maxaanku idhaha dekeda ha noqoto, intii loogu yimid maanta waxaa sameeyey Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Qof walboo Soomaaliyana waa og yahay, halgamaa Soomaaliyeed buu ahaa, geesi Soomaaliyeed buu ahaa. Marka waxaanu leenahay ragga leh baraa ku yaalay, waxaa la yidhi sagaaro labi laacday luqunteedu ma gaadhay, laabteeday ka garatay baanu leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh oo ku timid.
Dadka Jubbooyinka dega oo Soomaaliyeed, anoo afkooda ku hadlaaya, waxaan halkan ka tacsiyeynayaa uga tacsiyeynayaa madaxweynihii hore oo Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo.
Sidoo kale ayana waxaa ka hadlay ururada haweenka jaaliyadda Puntland ee magaalada Nairobi iyo weliba ururka dhalinyarta jaaliyadda Puntland ee magaalada Nairobi.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wuxuu ahaa taariikhdii Cabdullaahi Yuusuf waxaan aan ka sheekayn karo ama aan wax ka ogahay ma ahan. Odayaashii iyo madaxdii iyo waxgaradkii Dhammaantoodna way ka sheekeeyeen taariikhdiisii. Ilaahay ha u raxmadeeyo. Intaas kadib waxaan halkan mahad iyo hambalyo uga soo jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo runtii kaalin libaax oo muhiim ah oo waxtar leh oo wax ku ool ah ka qaatay aaskii iyo qabanqaabadii.
Walaalayaal, halkaan waxaan uga tacsiyeynaynaa madaxweyneheenii hore ee Soomaaliya, mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed, iyo madaxweynihii hore ee Puntland, Allah u naxariisto. Naf walbana way dhimanaysaa maalin, kulli nafsin daaqatu mawt. Anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada gobolka Mudug ahna guddoomiyahooda qurba joogta Nairobi. Marka marxuumkaas waa naga dhintay, taariikhdiisana kama sheekeyn karno, odayaashiina way ka sheekeeyeen. Kolleyba waxaanu qiyaasaynaa oonu ognahay inuu nin go-aan la ahaa, kasoo shaqeeyey midnimada Soomaaliya una soo halgamay Soomaaliya, haddana uu dhintay, Allah u naxariisto. Waxaanu u rajaynaynaa inaanu waxa weeyaan uu jannada Ilaahay geeyo, aanu cafino haddii waxa weeyaan dembi loo haystay. Naf walbana way dhimanaysaa, qof walbana dembi waa lagu leeyahay. Kolley markuu dhintana cafis buu dalbanayaa.
Yusufiyey ilmo dhiig sokeeye, ilmo Ibraahin, ilmo Aadan, ma soo koobi karo. Waxaan khaasatan u tacsiyeynayaa afartiisa caruura iyo lixda caruura oo awoowaha uu u yahay oo Cabdulaahi dadku ka tegay ka mid ah iyo xaaskiisa.
Anigoo ku hadlaaya magaca gabdhaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn Khaatumo, waxaan tacsi u diraynaa madaxweynaheenii hore, mudane Cabdilaahi Yuusuf. Awalan waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, haddana reer Puntland, haddana qoyskii uu ka tegey iyo caruurtii ayaan tacsi u dirayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Nairobi.
Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadeed sidoo kale waxa ay soo gebagebeeyeen tirakoobka ay ku sameynayeen xubnaha ay ka kooban yihiin ururada siyaasadeed ee ka howlgala deegaanka Caynaba ee Gabiley. Waxaa la sheegay in markaasi howlahoodii tirista ahayd ay soo dhameeyeen. Warkan waxaa noo soo diray Maxamed Aadam Dirir oo Caynaba warkan kasoo diray.
Guud ahaanba waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar tirinta codadka madax katiriska ah ee shuruudda looga dhigay ururada siyaasadda ee Somaliland. Taageerayaasha ururada siyaasadda ayaa dhammaantood maanta iyagu isugu soo baxay fagaarayaasha iyo xarumaha xafiisyadooda ay ku leeyihiin magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, halkaasi oo ay guddida diiwaangelintu ku kormeerayeen sida ay ururadu usoo bandhigeen shuruudihii looga baahnaa. Ugu horeyn, urur siyaasadeedka Ummadda uu hogaamiyo Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa dhoolatus aad u ballaadhan kusoo bandhigay fagaarihii looga baahnaa, iyadoona uu guddoomiyaha komishanka ee ururada siyaasaddu ku tilmaamay in ururka Ummadda u dhaafay tiradii madax katiriska ee looga baahnaa, iyadoona uu sidoo kale guddoomiyaha ururka Ummaddu halkaasi hadallo dardaaran iyo dhiirigelin looga soo jeediyey taageerayaashiisa.
Hambalyo, hambalyo! Sidaad arkayseen, guddigii diiwaangelintu way ansixiyeen, sakaa ku waajibtay, boqolaalo boqolaalo kumaan kun bay noqdeen. Hambalyo! Waxaan idiin sheegaynaa maantayto in ishii iyo qalbigiiba aad ka arkaysaan baaxadda taageerayaasha soo saftay. Guddiga diiwaangelinta waad arkayseen hadday inta yimaadeen inay tageen oo ay tirada ka soo bilaabayeen ururada yaryar ay ka soo bilaabayeen. Hadda markay yimaadeenna inaan waxba laydin tirinee ishii ay intay milicsatay ay yidhahdeen kumanaankaan tirin kari mayne. Hambalyo! Waxaan si gaara taageerayaasha ururka u xusayaa in dagaalkii weynaa uu bilaami doono hadda bisha 20-keeda lagu dhawaaqayaa ururada guulaystay. Intiinaani ku talagala inaad tihiin taageerayaasha laysku hubo ee ururka ee gobolka Sool.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka dhallinyarada iyo shaqaalaha Somaliland ee Rays ayaa iyaguna ahaa qaar aada uga yaabiyey guddida komishanka ee uu hogaaminayo Cabdirasaaq Cali Ciyaale, waxaana ay soo bandhigeen cududoodii looga bartay ee ay ku soo bandhigeen dhammaanba gobolladii kale ay soo mareen, iyadoona uu halkaasi kala hadlay guddoomiyaha ururka Rays, Brofesor Xasan Maxamed Cali Gaafadhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa sida laxaadka leh ee cududda leh ee ay uga soo qayb galeen, ay u muujiyeen taageeradooda, ay ugu muujiyeen isu soo baxa kan khayra caadiga ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waa gobolka Sool ay degmada Caynabo wakiil ka tahay ayaad soo gebagabaynaysaa hawsha. Waa idiin muuqataa dadka halka kan isugu soo baxay ballaadhan ee intii laga doonayey 10 jibaarkeed ku soo baxay, idinkana waa idiin muuqataa.
Taageerayaashayada aan maanta goobta ku sugnayna waxaannu u marinaynaa, iclaanka u marinaynaa inay iyaguna sidaan ugula ciidaan.
Urur siyaasadeedka Gurmud oo isaguna muddooyinkii u dambeeyey wacdaro ka muujiyey gobolladii ay soo mareen ayaa isaguna saaka soo xaadiriyey taageerayaal xaddaafa, taasi oo farxad gelisay guddoomiyaha ururkaasi, mudane Nuur Faarax Xirsi.
Waxaan doonaya inaan xuso Gurmad inay ku soo guulaysatay dhammaan gobolladii hore ee lasoo baadhay. Saakana waxaanu joognaa gobolka Sool, weli lama tirin, laakiin waxaannu rajo weyn ka qabnaa in ay Gurmad ku guulaysato lixda gobolba shuruudihii laga rabay. Waxaana qabaa maanta Gurmad waxay taagan tahay, maadaama ay gobollada oo dhan ku soo guulaysatay, iminkana maalintii ugu dambaysay ay tahay, maantana guusha waa raacinayna insha Allah dalka dhigo.
Dhanka kale, ururada iyaguna halkaasi sida weyn uga muuqday ayaa waxaa ka mid ahaa ururka Nasiya oo soo bandhigay taageerayaal aan caadi ahayn oo guddigu u aqoonsadeen inay buuxiyeen shardigii lagu xidhay.
Inaanu haddaan nahay ururka Nasiya, taageerayaasheeda oo runtii aad iyo aad u buuxiyey fagaarayaasha xagga meeshii loogu talagalay secondary-ga Guutaale Secondary School ee Caynabo iyo xafiiska weyn ee xisbiga Nasiya uu ku leeyahay magaalada Caynabo. Marka waxaanu leenahay runtii taageerada ay dadku u hayaan xisbigan ayaa waxay tahay mid aan la qiyaasi karin.
Sidoo kale, urur siyaasadeedka Wadani oo isna u muuqday mid soo bandhigay taageerayaal aad u ballaadhan oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa ayaa waxaa halkaasi kala hadlay taageerayaasha isugu soo baxay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday ururka Wadani. Ugu dambayntiina, ururada iyaguna soo bandhigay taageerada ballaadhan ayaa waxaa ka mid ahaa ururka Dalsan oo isaguna oo halkaasi kala hadlay guddoomiyaha ururkaasi ahna siyaasiga caanka Ismaaciil Yare.
Waxaa la iska rabay degmada Caynabo, anigoo mar labaad iyagana u mahadnaqaya, waxaa la iska rabay tirada 200. Qofka ka kordhiyaa waa raxayn. Ururada qaar baa yidhaahda wankaanu gallay. Wan ma jiro, tuuna ma jiro, tirina ma jiro. Waxaa la eegayaa ciddii buuxisa tirada sharciga lagu talagalay gobollada Somaliland ka jira, lixda gobol ee magaala madax, kunkii qofka buuxisa. Ninkii 3000 keenaa dee waa nin ismuujiyey.
Urur siyaasadeedka Badbaado, NDB, ururka Horyaal iyo weliba urur siyaasadeedka Xoqsoor oo dhammaantoodba iyagu soo bandhigay shuruudihii looga baahnaa. Si kastoy ahaataba, guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee madax katiriska ayaa guud ahaantoodba maanta si rasmiya usoo gebagabeeyey mashruucaasi ay ka wadeen gobolada dalkan Somaliland. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
24-kii saaca lasoo dhaafay ayaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhinaca militari ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada maamulka Culumodiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamada Itoobiya oo dhinaca ah iyo ciidamada Xarakada Al-Shabaab. Gudoomiyaha guddiga fulinta maamulka Culumodiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefo, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmada Gurceel, ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee militari halka ay ku wajahan yihiin, wuxuuna sheegay in ciidamadoodu ay la wareegeen deegaanka Warar Dhuuma leh oo aan ka fogeyn deegaanka Wabxo.
Ciidamadii way howlgaleen Ahlu Sunna Waljamaaca, iyagoo runtii kaashanaya dowladda Itoobiya. Waxaana kalifay waa wax la wada ogyahay. Ahlu Sunna Waljamaaca 4 sannadood ayay dagaalamaysay, wax dhaqaalaana ma helin. Marka waa khasab inay hesho cid isku tiiriso. Dagaalkii ka dhacay beri dhoweed Dhuusamareeb oo runtii khasaaraha weynu ku geystay, loogu geystay, ayana wuu kaaliyey inay cararaanta, wuu garab siiyey oo maaragtay iyagana waa ku niyad jabeen. Runtii ciidanku waxuu ahaa laba qaybood. Labada qaybood, qayb waxay ku wajahneed xagga Dhusareeb ka baxday oo xagga Ceelburi ku wajahneed, qaybuna waxay ka baxday degmada Gurceel oo xagga Maxaasyada ku wajahneed. Qoladii degmada Maxaas ku wajahneed xilliga haddeera waxay dhaafeen meesha la yihahdo Wara Dhuumale. Waxaana rajaynaynaa xogta aan hayno wax ka hor yimaada inaanay jirin oo way carareen nimankii degmada Maxaas. Saaka aroor alasaydi waxaa mara ciidan fara badan oo xagga Buurburta u cararaya. Qolooyinkan kalena waan ognahay meelaha ay hadda ku dhundhuumanayaan, laakiin meelahaas kale waxba ka sheegi mayno. Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa maalinimo degmada Ceelbuur iyo degmada Maxaasba inay gacanta soo galaan. Kabacdina Ilaahay iidankii tallaabooyinka la qaadayo waxay noqon doonaan tallaabooyin insha Allah uun aanaa runtii xataa ummadda Soomaaliyeed ka qarin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u malaynaynaa maanta inay jaaniskan ka faa'iidaysan doonaan. Mar haddii nimankaas waddan ka tagaanna loo waardiyey doono si aysan dib dambe ugu soo noqon.
Sheekh Maxamed Yuusuf Xefo, gudoomiyaha guddiga fulinta maamulka Culumodiinka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa sidoo kaleeto mahadnaq ballaaran u jeediyey dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM oo uu sheegay inay gacan ka geysteen dabiibadda.
Dhaawacyadii dhowaan ku dhaawacmay dagaalkii Dhuusamareeb ee u dhexeeyey ciidamada Ahlusunna iyo sidoo kale ciidamada Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan u jeediyo mahadcelin dowladda Soomaaliya oo runtii dhaawacii berigii dhoweyd noo qaaday, iyo AMISOM oo iyaguna dhaawacii isbitaalkooda geeyey oo ku daaweynaya. Runtii iskaashi aada u weyn oo looga soo horjeestay nimankii ayaa muuqda. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankii in maaragtay cadowgaas ay u dhammaato maanta.
Shirkan jaraa'id uu qabtay guddoomiyaha guddiga fulinta maamulka culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhaqdhaqaaqyo dhinaca militari laga dareemayo gobollada dhexe. Cabdiqadar Xasan Yuusuf, Somali Channel, Gurceel.
Magaalada Boorame ee gobolka Awdalna waxaa kusoo badanayay beryihii ugu dambeeyey shilalka gaadiidka oo ka dhex dhaca magaalada iyo weliba nawaaxigeeda, kuwaasi oo geysta khasaare nafeed oo aada u baaxad leh. Waxaa lagu soo waramayaa shilkii ugu dambeeyey oo gaari inuu ka dhacay maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa ka waramaya wariyahayaga Cabdifataax Axmed oo warkan Boorame kasoo diray.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray howlo horumarineed oo ku aadan horumarinta guud ee magaalada Boorama, gaar ahaan xagga wadooyinka, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey Boorama ay ka hirgaleen wadooyin laami ah, kuwaasoo xilligan noqday kuwa loogu isticmaal badan yahay gudaha Boorama. Boorama waxaa ku soo saa'iday sanadihii ugu dambeeyey baabuur kala duwan oo qaarkood yihiin baabuurta ay isticmaalaan rakaabku, kuwaasoo ka kala dhex shaqeeya suuqa Boorama iyo xaafadaha kala duwan ee Boorama. Waxaa baabuurtaasi sii dheer mootooyinka loo yaqaan bajaajka, kuwaasoo wax weyn ka bedelay dhaqdhaqaaqii xagga gaadiidka ee Boorama, islamarkaana horumar kusoo kordhiyey. Iyadoo ay arrimahaasi dhanka horumarineed Boorama ay ka socdaan, waxaa soo saa'idaya muddooyinkii ugu dambeeyey shilalka baabuurta, kuwaasoo sababa khasaare kala duwan. Maanta ay ugu dambeysay Boorama waxaa ka dhacay shil baabuur oo geystay khasaare kala duwan. Shilkan waxa uu ka dhacay wadada laamiga ah ee dhexmarta Boorama, iyadoo la sheegay gaarigan inuu ku socdo xowli aad u sareeya, islamarkaana wadada uu soo galay wiil yar, islamarkaana darawalkii baabuurkan waday uu wiilkaasi yar ka badbaadiyey baabuurkan, taasoo sababtay inuu baabuurkan galo geed weyn oo hareeraha wadadan laamiga ku yaalay, islamarkaana baabuurkan iyo wadihii baabuurkan ay khasaare xoogan ka soo gaartay shilkan. Qaar ka mid ah dhalinyaro ku sugan halka uu gaarigan geedka kaga dhacay oo ah xarun kafeteriya oo ay dhalinyaradu ku shaahdo ayaa waxa ay ka warameen qaabka uu shilkan u dhacay, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadda maanta na badbaadiyey. Nafta naf kasta way dhimanaysaa, laakiinse maanta waxaan ku badbaaday dirqi baan ku badbaaday. Adiga waxaan hoos fadhinay geedkaan hoos fadhinay, aniyo dhowr inamood baan hayn, ilaa 10 iyo waan gaadhaynay. Markaa gaadhigu markuu soo socday xoog buu soo socday, ku yar baa xoog socday, ku weecigiisu. Markaa gaadhigu wuxuu ku socday xawaare xoog ku socday. Markaa markuu ka weeciyey ki yaraa gaadhigii ka weeciyey ayuu geedkii soo galay. Markaa anu waan fadhiyey meesha, waan naxay, dabadeedna waan dhacay. Markaa waxaa dhacay kursigaan ku fadhiyey buu ka tijiyey.
Horta Ilaahay baa mahad iskale shilka khatarta badan leh naga badbaadiyo. Waxaan iskula joognay horta dhalinyar badan baa iskula joognay. Anigu positionkuu fadhiyey waa positionkuu gaadhigu iyo isku qabtay geedku, dhagaxaabaan hoos fadhiyey. Markaana alxamdulilah, Ilaahay baa ugu mahadinaya, Ilaahay naga soo furtay dhimashada. Markaa ciddii ka qayb qaadanaysa, mise dowlad ha ahaato, mise shicib ha ahaato, mise taraafikada, mise dadkii shuqul ku leh ha ahaato, waxaan ka codsanaynaa inaa askari jiifo loo sameeyo laamidii step step, waayo dadka imaka soo baxaya, mise dhalinyarta soo baxaysa, mise ha ahaato dhalinyar, mise ha ahaato oday weyn, wax sharci ula gaari wadis haba yaraatee ma jirto. Waxaan ku waaninaynaa annagu inay qayb libaax laga qaataan sida askari jiifo loogu samayn lahaa, say nolosha dadka iyo shicibkiiyo ummadaba u badbaado.
Saa awgeed waxaan ka codsanaynaa wasaaradda ganacsiga iyo gaadiidka inay u samayso shacabka soo baxaya darawaliinta, inay u samayso inay u samayso oo kantarool fara badan la saaro, waayo dhibaato fara badan baa ka imanaysa. Ilaahay baa maanta 15 inan baa geedka hoostiisa fadhiyey, dhalinyartaana Ilaahay baa ka badbaadiyo maalin kale u dhan.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, odayaasha dhaqanka, cuqaasha, waxgaradka iyo dadka deegaanka ayaa waxa ay u direen ummadda Soomaaliyeed taacsi ku saabsan geeridii ku timi Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Sidoo kale cuqaal ka tirsan deegaanka ayaa u ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug si ay uga qayb galaan aaska madaxweyne Yuusuf. Warkan waxaa nooga soo diray Buuhoodleh Cali Dhagjar.
Iyadoo gelinkii hore ee maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug aas qaran lagu sameeyey madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka qayb galeen madaxda dowladda Soomaaliya, ayaa dhinaca kale bulshada ku dhaqan Buuhoodle waxay tacsi u direen ehladii iyo qarabada ka goreeyey marxuun Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Somali Channel tacsida u horreysay waxaa soo gaarsiiyey Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ka mid ah golaha madaxtooyada maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu tacsi u dirayo ehladii marxuun Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Sidoo kalena qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Buuhoodle ayaa xalay ka anbaxay magaalada Buuhoodle si ay uga qayb qaataan aaska madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo maanta lagu aasay magaalada Gaalkacyo.
Ayaa oo ku geeriyooday Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan leenahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Waxaan tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaan tacsi labaad u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka tirsanaa ee u ahaa madaxweynaha. Waxaan leenahay mar labaad Ilaahay ha u naxariisto, dunib wuxuu lahaana Ilaahay ha ka dhaafo.
Ku hadlaya marxuumka Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Waxaa la yidhaha Jaamac Xuseen Cabdi. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo hogaamiye qaran ahaa oo aan ahayn nin hogaamiye qaran soo maray uu ahaa, dalkana wax badan wax taray, taariikhdiisuna adduunka meel walba ay taallo. Waxaan ugu tacsi ugu dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, annagana uu naga siiyo samir iyo iimaan.
Anigoo ah Farduus Cali Cabdi, waxaan tacsi u dirayaa mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ku geeriyooday waddanka Imaaraadka, oo ahaa madaxweyne buuxa, ninkii ilayska Soomaaliyeed shiday oo u iftiimiyey. Waxaan u dirayaa tacsi ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed iyo eheladii qaraabadii uu ka baxay. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteenba haynaga wada siiyo.
Madaxweynihii Cabdilaahi Yuusuf Allah u naxariisto, eheleeduu ka dhintayna cawil la khayr qabo Allah ka siiyo. Madaxweynihii hore ee soo jiray buu ahaa, madaxweyne waddaniyuu ahaa. Waxaanu leenahay dadkii uu ka dhintayna Cawi khayr qaba Allah ka siiyo, isagana Allah u naxariisto.
Waa magacaygu yahay Aadan Warsame Dirir, kuna magac dheer Bambaane. Waxaan tacsi tiiraayada halkan uga dirayaa qoyskii iyo asxaabtii iyo eheladii iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistay, madaxweynihii hore mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Dhinaca kalena guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Sool Daakir Axmed Warsame ayaa Somali Channel soo gaadhsiiyey tacsi u dirayo eheladii qarabada ka geeriyooday madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Ugu dambeyntiina markii ay soo baxday geerideeda naxdinta leed ee ku timi madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed, waxaa xafiiska wararka ee Somali Channel soo gaaraya tacsi kala imanaya degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Cayn oo loogu daray tacsi eheladii iyo qarabada ka geeriyooday marxuun Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo shacabka Soomaaliyeed. Cabdilaahi Yuusuf Axmed wuxuu ahaa sidoo kale aabbaha Puntland, waxaanu ahaa ninkii dhidibada u taagay Puntland sanadii 1998-dii, waxaana dadka reer Puntland in badan xasuusan doonaan geeridan ku timi marxuun Cabdilaahi Yuusuf iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Aaska madaxweynaha dowladii hore madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya waxaa maanta ka qayb qaatay wafdi ka socda odayaasha dhaqanka Buuhood la hogaaminayo Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Came iyo xubno kale. Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhood ee xarunta gobolka.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Mozambique ayaa tacsi waxay u direen eheladii iyo qaraabadii iyo weliba ummadda Soomaaliyeed oo ka geeriyooday Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Cabdulaahi Kulmiye ayaa warkan noo soo diray.
Weynimadii Jimcihii 23-ka bishan ayay ahayd markii isbitaal ku yaala magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Marxuum Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, oo in muddo ah la xanuunsanayay xanuuno kala duwan oo la soo darisaday. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Tanambuula ayaa tacsi tiiraanya loo diray eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay. Eebbaha u naxariistee, Jannatul Firdowsna Allah ka waraabiyo marxuum Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Mozambique, Mr Beldajiye, ayaa hawada u mariyay tacsi eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdullaahi Yuusuf Axmed xilli shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha magaalada Tanambula ee caasimada saddexaad dalkan Mozambique.
Allahi wabarakaatu. Salaanta muslimka ayaa waxaan ku salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan uga tacseynayaa dhammaantood ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timi madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo muddo soo ahaa madaxweynihii Soomaaliya, ahna madaxweynihii u horreeyey ee iska casila xil ama ninkii Soomaaliyeed oo madaxweyne noqdo oo iska casilo isagoo markuu arko inuu hawshii qaban waayo. Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Allah u naxariisto. Eheladiisii, caruurtiisii iyo dhammaanna tacsi baan u diraynaa. Cabdullaahi Yuusuf Axmed nin walba oo Soomaaliya nin arkay iyo nimaan aragba taariikhdiisa wuu yaqaanaa inuu ahaa sarkaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa, inuu xabsiyo badan soo maray xukunkii Afweyne ama Maxamed Siyaad Barre, inuu ku xiraa Xamar xabsi ama Soomaaliya xabsiyo badan. Markii la soo daayey inuu noqday taliyaha Fiat, ka bacdina dagaalkii 77 loo dhiibay qeybta 60aad ee gobolooyinka gobollada hoose Baydhabo, inuu ka galay dagaalka koonfur Itoobiya.
Allah u naxariistee, marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed wuxuu ifka ugu tegay laba wiil iyo laba gabdhood iyo hal xaas. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee soo mara dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ee lagu soo aasaasay sanadkii 2004-tii dalka Kenya. Wuxuu xilka madaxtinimo iska casilay sanadkii 2008-dii, markaasoo khilaaf siyaasadeed soo dhexgalay asagii Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha dowladdiisii, haddana ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga, ahna u qaabilsanaha arrimaha Soomaaliya ee Midowga Yurub. Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, ayaa siyaasadda dalka Soomaaliya kusoo dhex jiray in ka badan 40 sana. Wuxuu ku dhashay 1934-tii tuulada Birta Dheer ee nawaaxiga magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee dowladda keenay Villa Soomaaliya muddo 20 sana ah. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, TV-ga Somali Channel, magaalada Nambula.
Urur siyaasadeedka Ummadda oo ka dhisan Somaliland ayaa mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedkaasi waxay booqasho ku tageen deegaamo ka tirsan magaalada Berbera. Deegaanka Xagal ayaa kamid a goobaha ay booqdeen xubno ka tirsan urur siyaasadeedka Ummadda, waxaana ay halkaasi kula kulmeen dad ay la dirseen xanuuno ay ka mid tahay jadeecadu. Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste oo nooga soo warma gobolka Saaxil ayaa ka mid ahaa weriyaashii raacay wufuudda urur siyaasadeedka Ummadda. Warkan ayuuna Berbera nooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Ummadda, Cabdi Riyaraac, oo isna booqday degmada Xagal, ayaa xaaladaha degmadaasi ka jira ku tilmaamay wax laga naxo oo u baahan in wax laga qabto, isaga oo xukuumadda Somaliland iyo madaxweynahana ugu baaqay in deegaamadaasi kaalmo caafimaad oo deg deg ah lala gaadho u fidisto. Sidoo kale waxa uu barasaabka gobolka Saaxiil ku tilmaamay nin aan u muuqan in mas-uuliyadii ka saaran tahay degmada Xagal. Waxaanu yidhi guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Ummaddu:
Waxaan idiin sheegayaa oo halkan ka caddaynayaa inaan maanta arrinkaygu arrin siyaasi ahayn, in Berbere markaan imi qayladhaanta iyo dhibta ka jirta halkan uun ay na damaqday, aanu halkan imaadno oo aanu xaaladda dhabtaa ogaano. Xaaladda dhabtaa ee halkan taalla cid kastay qusayso, anigoo baaqu diraya, waxa weeye xaalad aada u xun runtii, xaalad dadku uu dhimanayo oo maalin walba la aasayo, dad badani uu xanuunsanayo. Yacni waxyaabahaan indhahay kusoo arkay waxaa ka mid a saaka markaan soo socday waddada, nin waddada taagan ayaanu soo marray. Ninkaas gurigiisa u dhowaa, waana joojiyey, waanu raacnay. Ninkaasu carruur buu haystay lixa, intuba waa jiifeen, wax alla wuxuu siiyo muu haynin. Meesha ugu dhow dadna waxay u jirtaa 40 ama 50 kilomitr oo saxaro ah. Goobaare bartankiisuu joogaa. Shirikaamadiisii baan gaadhiga ku sidaa hadda inaan dub ugu sii dhaamiyo oo la sii maro haddii Ilaahay ka dhigo. Halkaasuu yaallaa, meeluu u socon karo iyo meeluu cid geyn karo iyo meeluu carruurtiisa ula ciirsado midna ma hayo. Marka xaaladda dhabtahay horta waa taas. Mid aan qof ku dhicin baa haya ee xanuun la kala qaadaa oo gudbaya oo dadka haya. Nin kastoo dhegaysanaya oo Somaliland joogowba ee mas-uulowba, haddii aan xanuunka halkaa lagu qaban oo loo iman oo loo soo gurman, waxaan idiin sheegayaa inuu gudbayo oo gobol walba gelayo. Cid kasta oo mas-uula, cid kasta oo damqanaysa, war dadkan dhib baa haysata, wuu dhimanayaa, xanuun baa halka ku haya. Waxaan si gaara baaq ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siilaanyo. Waxaan leeyahay Xagal laguu tilmaami maayo, madaxweyne. Xagal dhibaataa ka jirta, waa lagu dhimanayaa, dadkii xanuun baa haya, xanuunkaa Ilaahay baa keenay, laakiin wax ka qabad la'aantiisa waxaa ka mas-uula wasaaradda caafimaadka. Halkan tiim baa yimi caafimaad, waa loo sheegay, dad dhimanayaa loo sheegay, kuwa jiifaa loo sheegay, way dhaafeen. Waxaan is leeyahay waxay isiraan xanuunkaa qaadi doontaan isa jooga. Habeen walba waxaana la yidhaha carruurta tallaalka u soo saara. Warinta kuwa yaryar ee guryaha noo joogay caafimaadka qaba tallaalka lala baryayo, kuwan dhimanaya ee saxarada yaalla maxaa loogu ima waay? Badha saabku dee uma eka nin mas-uulka ah halkan. Intaan soo maray wuu soo mari karaa, dadkan wuu eegi karaa, wuu ku qaylin karaa, laakiin waxay la tahay si waxu jiraanba diyaar baanu ahayn.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Xagal ee bariga Berbera.
Dhismaha dugsi qur'aankan ayay ku baxday lacag gaaraysa 1500 oo dollarka Maraykanka ah ayaa waxaa gacan ka geystay walaalaha muslimiinta ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, kuwaasoo ka damqaday dhibaatada haysata carruurta Soomaaliyeed iyo goobta dayacan ee lagu baranayo Qur-aanka Kariimkaa, kuwaas oo wax ka beddelay qaabkii hore uu dugsigu ahaa una beddelay qaabka iminka idin muuqanaya. Qaar ka tirsan ardayda wax ku baranaysa dugsi qur-aanka ayaan wax ka weydiiyey daroonkooda, kuna farxay dhismaha, una duceeyey ciddii gacanta ka geysatay.
Sidii hore iyo sidaana fiican, alxamdulilah. Dadkii noo dhisa khayr Allah siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkii oo dugsiga noo dhisay Ilaahay khayr ha siiyo.
Macalin Dhaqane ayaa isaga aada ugu mahad celiyey TV-ga caalamiga Somali Channel oo gacanta ka geystay dhismaha dugsi qur-aanka, una bandhigay walaalaha wanaagga jecel ee doonaya inay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ah, iyadoo waalidiinta ardayda dugsigaasi dhiganaysa iyagana halka hadalla kooban ay ka jeediyeen ee ku aadan.
Kana uu ugu mahad celiyey TV-ga Somali Channel. Hadda waatan dugsigii maaragtay waa noo dhisan yahay. Dadkaas walaalaha oo ah Nasre Xuseen Cadaawo ay ka mid tahay, iyo Maryan Maxamed Doore ay ka mid yihiin, Ruqiyo Jilacow ay ka mid tahay, Aamino Jimcaale iyo ay ka mid yihiin Xaliimo Waadi ay ka mid tahay. Dadkaas waxaan leenahay waxaad la baxteen wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan Ilaahay idinku badal ayaan leenahay. Ilaahayna maalinta qiyaamada waxaad ku faraxtiin oo tidhahdeen maalintaad la baxteen cawacad ayaad la baxteen, Ilaahay idinku badala ayaan leenahay. Waxaa kaloo welidaa naga dhiman oon dadka walaalahayaga dhammaantood haddana aanu gudbinaynaa, amase dadkii walaala oo meel kastay joogaan ee jecel inay maaragtay khayrka ay wax ka faa'iidaystaan. Hoostaan waxaa noo dhiman ina maaragtay ka shamiitaysano meeshaas biyuhu ay naga soo galayaan oo kaleeto. Waan u baahannahay maaragtay wax naga saaciida inaan helno. Annaga ma dhisan karna? Haddaan dhisan karna awal aan ma dhisa lahayn. Midda kale waxaa jirta oo maaragtay duruuf oo kale oo jirta oon muslimiinta meel kasoo gudbinaynaa. Waxaa nadaafada ka mid a banaanada oo kale, ilmuhu in hadda iska fadhiistaan ma ahan, waa inay musquul galaan oo kale. Musquul toos ay galaan male markii xaaje ay u baahtaan, qadaa'ul xaaje markay aadaan waddadaas iyo dariiqadii fadhiistaan. Midda kale, haddii qof walaala amase dadka muslimiinta qof kastoo jooga hadday nagu saacidi karaan musquul nafteeda inay ilmaha u dhisaan, way ku jirtaa meesha.
Ma ahan oo keliya waxa ay dayaca uu ka muuqanayo dugsi qur-aankan oo keliya, balse waxaa jira dugsi qur-aano fara badan ee ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, una baahan in loo soo gurmado ama ay helaan rag iyo haween muxsiniin ah oo iyaga ka damaanad qaada dugsi qur-aanadan burbursan sidii loo dhisi lahaa, taasoo lagu gaarayo liibaan adduunyo iyo mid aakhiraba. Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Guddida diiwaangelinta furashada ururo siyaasadeed ayaa maanta si rasmiya u bilaabay tirinta shuruudda 1000-ka qof ee madax taabashada ah. Xaaladda jawiga magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa ka bedelay sidii hore, iyadoo urur siyaasadeedyada Somaliland ee ku loolamay iyo doorashooyinka Somaliland ay saaka urur siyaasadeed walbaba uu soo bandhigay cududiisa xooggan, kaasoo ku muujinayo sidii uu buuxin lahaa shuruudaha 1000-ka qof. Urur siyaasadeedada loolankaada ku jira ayay ka mid ahaayeen urur siyaasadeedka Gurmad, Rays, Ummadda, Wadani, Badbaado, Xaqsoor, Nasiye, Damal, Dalsan, Udhis, urur siyaasadeedka NDP iyo Nuur.
Waxaana urur siyaasadeedyadan saaka soo bandhigay wacdarahooda xooggan. Urur siyaasadeed walba aba uu ku dadaalayay sidii uu buuxin lahaa shuruudda 1000-ka qof ee guddida diiwaangelinta furashada ururada siyaasadeed ay maanta si rasmiya wada kormeereen goobaha kala duwan ee urur siyaasadeed walbaaba kusoo bandhigayo xaaladiisa. Waxaana ururada siyaasadeed ee Somaliland ay saaka gebi ahaanba kusoo gabagabowday jawi nabadgelyo. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diriya Cigaal oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha gobolka Sanaag ayaa shaaca ka rogay in guud ahaanba ay kusoo gabagabowday jawi nabadgelyo. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Gurmad oo saaka wacdaro xoogan kusoo bandhigaya tiro ka badan 1000-ka qof ee madax taabashada kusoo bandhigay barxadda weyne xafiiska guud ee urur siyaasadeedka Gurmad ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana markii ay guddida diiwaangelintu tiriyeen tirinta kadib ay damaashaada iyo xaflado waaweyn ku qabteen barxadda weyn ee urur siyaasadeedkaasi, iyadoo madashaasina kala qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad Nuur Faarax Xirsi ayaa uga mahadnaqay taageerayaashiisa cududa xooggan ee ay ku soo bandhigeen xafiiska urur siyaasadeedka Gurmad ee magaalada Ceerigaabo.
Maalintii Gurmad la aasaasaya Burco laga taagayey ee ragga dhallinyarada isku urursadeen, waxaa lay odhan jiray aniga inankan yar Burcun buu iska arkay, Burcu dalkao dhan moodaya. Waxay odhan jireen siyaasiyiinta, waxay odhan jireen ninkan meel uma socdo, Burcun buu garanaya. Laakiin waxaan ballan ku qaaday inaan bariga ugu fog Somaliland tago. Waxaan ballan ku qaaday, waayo godob ma qabo, cidna waxba kama sito. Waxaan tegi doonaa meesha ugu galbeedaysa, ayadoon askari la socon, iyadoon cidi waardiyaynayn, ayaan shacabkan ka doonaya inay doortaan. Geed walba ugu tegi doona haddii alla ka dhigo.
Urur siyaasadeedka Wadani ayaa isaguna saaka wacdaro xoogan kusoo bandhigay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, isagoo soo bandhigay tiro ka badan 1000-ka qof ee madax taabashada ah. Waxaana markii ay guddida furashada ururada siyaasadeed ee Somaliland ay mid mid u tiriyeen, ay intaasi kadib xaflado iyo damaashaad ay kala qayb galeen saraakiil sarsare oo ka socday urur siyaasadeedka Wadani. Axmed Mu'min Seed, guddoomiyaha gobolada Awdal iyo Salal, Ubaxle iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Fagash Fagash iyo mas-uuliyiin kale oo kala hadlay madashaasi ayaa dhammaantoodba taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani uga mahadnaqay guulihii wax ku oolka ay ka soo hoyeen caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo.
Gudoomiyaha ururka Wadani oo idinku hambalyeeyey sida waxaan aad ugu soo baxdeen iyo sida aad ugu soo dhaweyseen iyo sida aad u hiiliseen iyo sida aad u dagaalanteen, mahad mahad ballaaran baa laydin hayaa. Wadani waa ka soo baxnay xilkii, waa soo saarnay xisbigii. Insha Allahu tacaala waxaanu soo saari doonaa hogaankii wadanka. Markaa maanta iyo wixii ka dambeeya dagaalka halkaasaynu ka bilownay. Guulaysatay reer Ceerigaabo, waan idiin mahad celinaynaa sida wanaagsan ugu soo baxdeen, sida wanaagsan ugu soo baxdeen. Ururkeenna Wadani gobolka ugu tirada badan lixda gobol guushu way guulaysateen. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland yaale yaale Wadani mooye wixii kalena shaqada ku leenahay. Innagoo bariimaynayn oo kaga dareegeen isku cadayseen ummadda reer Ceerigaabo inay tahay Wadani. Shalay markaanu kormeerku soo marray, waxaanu aragnay 26 goobood oo 26-kii calamo ay suran yihiin, 26-ka gooboodba dadku ay wada joogaan. Marka wax ka maqan wali Somaliland maaha.
Urur siyaasadeedka Rays ayaa isaguna saaka dhoolatus ballaadhan ku soo bandhigay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo si ay u buuxiyaan shuruudaha 1000-ka qof ee madax taabashada ah. Waxaana taageerayaashiisa horarnimadii hore iskaga kala yimid dhammaanba xaafadaha waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, kadib markii ay guddida diiwaangelinta furashada ururada siyaasadeed ay dhammaystireen markii uu soo bandhigay tiro ka badan 1000-ka qof. Waxaana kala qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay ugu mahadnaqayeen taageerayaashooda buuxdhaafiyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rays Xasan Gaafaadhi, kaasi oo uga mahadnaqay taageerayaasha ku dhaqan gobolka Sanaag sidii ay u buuxiyeen shuruudaha 1000-ka qof, taasi oo ay tiradii kor u dhaafiyeen.
Waxaan uga mahadnaqayaa sida laxaad kale ee ay u soo baxeen ee cududooda iyo taageeradooda ay u muujiyeen. Waxay markhaati ka tahay xooggiinna ayay markhaati ka tahay, waxay markhaati ka tahay deegaankiinay markhaati ka tahay, waxay markhaati ka tahay in ururka Rays uu horyaal u yahay ama hormuud u yahay ururada marka la eego gobollada oo dhan. Waa gobolkii shanaad, waxaa hadhay gobolka Sool keliya, intaba hormuud buu ka.
Urur siyaasadeedka Ummadda ayaa isaguna saaka soo bandhigay wacdaro aad u xooggan, kaasi oo isaguna geestiisa tirada 1000-ka qof kor u dhaafiyey. Urur siyaasadeedka Ummadda oo ay taageerayaashiisu saaka isugu soo banaanbaxeen beerta caanka ee Xaaji Aadan Axmed Afqallooc ayay saaka ku soo bandhigeen cududooda xooggan. Markii ay guddida diiwaangelinta furashada ururada siyaasadeed ay halkaasina tiriyeen ayaa uu kala hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Doctor Maxamed Cabdi Gaboose.
Waad ogtihiinoo maanta 15-ka urur waxaa dhici kara qaar badanoo ka midihii inay dawladdii hore ka mid ahaayeen oo ay diidanaayeenba in ururada la furo, maantana ay ka faa'idaysanayaan maanta. Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaan leenahay dhibtii iyo xabsigii faa'iidadu inaad idinkuna nala tartami kartaan, annana aan tartami karno oo xuquuqda aan helnay.
Urur siyaasadeedka Dalsan oo ka mid ah ururay siyaasadeedyada Somaliland ee loolankaada ku jira sidii ay u buuxin lahaayeen shuruudaha 1000-ka qof ee madax taabashada ayaa saaka caasimadda gobolka Sanaaga Ceerigaabo ku soo bandhigay dhoolatus aad u ballaadhan, kuwaasi oo soo bandhigay tiro aad u tiro badan. Waxaana markii ay soo gabagabowday tirada diiwaangelinta furashada ururada siyaasadeed ay sheegeen inay guulo wax ku oola ka soo hooyeen, iyadoo guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Ismaaciil uu isaguna madashaasi uga mahadnaqay taageerayaashiisa, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inay buuxdhaafiyaan tirada 1000-ka qof. Urur siyaasadeedka dhallinyarada iyo aqoon-yahankeena Siya ayaa isaguna saaka soo bandhigay cududiisa, iyadoo taageerayaashiisu ay saaka hiirtii waaberi isaga kala yimaadeen dhammaanba xaafadaha waaweyn ee koobsato magaalada Ceerigaabo si ay u buuxdhaafiyaan tirada 1000-ka qof ee dhaafaysa. Waxaana urur siyaasadeedka Nasiya uu isaguna saaka geestiisa tirada 1000-ka qof uu sare u dhaafiyey, iyadoo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiya uu boqolaalo ka mid ah taageerayaashiisa kala hadlay xarunta xafiiska guud ee urur siyaasadeedka Nasiya ku leeyahay magaalada Ceerigaabo, waxaana uga mahadnaqay sidii ay u buuxdhaafiyeen tirada 1000-ka qof. Urur siyaasadeedka Damal oo ka mid ah urur siyaasadeedyada Somaliland ee loolankaada ku jira sidii ay uga gudbi lahaayeen shuruudaha 1000-ka qof ee madax taabashada ayaa saaka hirtii waa beri wacdaro aan lagu arag magaalada Ceerigaabo ku soo bandhigay barxadda weyne xafiiskiisa, waxaana boqolaalo ka mid ah taageerayaashiisa markii ay guulo wax ku oole ka soo hoyeen madashaasi halkaasi uga mahadnaqay. Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Damal Guuleed Ismaaciil Bullale ayaa uga mahadnaqay taageerayaashiisa, waxaana uu sheegay inay ka gudbeen shuruuddii labaad ee ahayd 1000-ka qof, waxaana uu shacbi weynaha ku dhaqan gobolka Sanaag ugu baaqay sidii ay uga gudbi lahaayeen doorashada golaha deegaanka. Urur siyaasadeedka Nabadda, Dimuqraadiyadda iyo Barwaaqada NDP oo ay gaadhwadeenka ka tahay haweeneyda lagu magacaabo Foosiye Xaaji Aadan Qabile ayaa iyaduna saaka wacdaro xoogan ku soo bandhigay xarunta Hotel Dayaxa oo ku yaala magaalada Ceerigaabo, waxaana taageerayaasheeda marka guddida diiwaangelinta furashada ururada siyaasadeed ee madashaasi ka tiriyeen kadib madashaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeedisay Foojiye Xaaji Aadan Qabinleh, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Taageerayaasha wuxuu dhiirigeliyey dadka aad iyo aad loo soo dhaweeyey, aad iyo aad baan idinka iyo aad mar kale idinka mahadnaqayaa sidaa diiran ee barxadda leh ee dhiirigelinta ee noo soo dhaweysay. Guul baanu maanta gaarnay. Gobolkan waa gobolkii shanaad ee ugu guulaysano.
Iyadoo saaka si weyn looga dareemaya magaalada Ceerigaabo hirdamka iyo loolankaad ay ku jiraan urur siyaasadeedyada Somaliland, ayaa urur siyaasadeedka Xaqsoorna uu saaka isaguna geestiisa xarunta xafiiskiisa guud uu ku soo bandhigay cududiisa xooggan, taasi oo ku muujinayay taageerada uu ku leeyahay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, iyadoo ay markii ay soo bandhigeen tiro ka badan 1000-ka qof ee madax taabashada ah madashaasi kala hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor oo uga mahadnaqay taageerayaasha magaalada Ceerigaabo sida ay usoo buuxdhaafiyeen tirada 1000-ka qof. Waxaana guud ahaanba magaalada Ceerigaabo maanta ayd maalin ay ka dubaneed. Jawiga magaalada Ceerigaabo ayaa ka bedelaa sidii hore marka loo eego loolankii adkaa ergeli jireen asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay ku loolamayeen tiraga ugu badan ururada Somaliland soo mara.
Waxaana urur siyaasadeedada Somaliland uu urur walbaba saaka soo bandhigay wacdarihiisa iyo cududiisa xooggan si uga gudbo shuruudda 1000-ka qof ee madax taabashada ah. Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Guud ahaanba warkii TV-ga Somali Channel oo idiinga imanaya stuudiyaha labaad ee Somali Channel ee magaalada Nairobi waa naga intaasi. Warka xiga intaan ku kulmi doono waa Jaamac Daberaani oo idin leh nabadgelyo.